Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada sida tooska nooga daawanaysa ay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkan Cabdiraxmaan Xuseen Macalin. Maalin wanaagsan marka hore. Markii xigto, waxaa maanta inta usoo fadhiistay maadaama maalmahan baraha bulshada inta badan ay isla dhex marayeen inuu geeriyooday jilaaga caanka ahaa ee Abwaan Sooraan. Maanta waxaan rabaa inaan arrinkaasna ii xaqiijiyo. Marka hore, bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan, waxaa halkan uga caddeynayaa inuusan geeriyoonin jilaaga caanka ahaa ee Abwaan Sooraan. Dadka baraha bulshada waxyaalaha xunxun ka faafinayo waxaa leeyahay, walaalayaal, waxaas wax fiican ma ahan ee ka waantooba, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu beenta xarimay. Beentana wax fiican ma ahan ee ka waantooba arrinkaas. Marka xigto, bulshooyinka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanayaa jilaagii caanka ah ee Abwaan Sooraan in ay maanta hiili hoo ay la garab istaagaan, maadaama maanta uu niiga baahan yahay garab weyn. Marka xigto, haddaadan caawin karin walaalkeen ee Abwaan Sooraan, waxaa si naxariis leh kaga codsanaa salaad walbo aad tukatid inaad usoo duceysid, maadaama ducada ay tahay waxa keliya oo maanta uu iniga baahan yahay, asagana ay gaarayso. Ilaahay subxaana wa tacaalaane inuu caafimaadkiisi taamka ahaa uu usoo celiyo ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan filayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inay aada u yaqaanaan Sooraan Ismaaciil Sugule oo aada looga yaqaano dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasho. Keliya muu ahayn jila ee wuxuu ahaa abwaan. Sidoo kale abwaanka waxa uu la jiifaa xanuunka loo yaqaano ee COVID-19 oo dad badan uu naga naafiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barnaynaa inta hadda xanuunkaas la jiifta oo muslimiinta ah inuu caafimaad khayr qabo ugu bedelo. Abwaanka waxa uu ku xanuunsan yahay oo hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa isbitaalka weyn ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dadka gacanta ku hayana inta badan waxay kasoo qaylinayaan xaaladiisa caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaalana xanuunkaas dabeelaha ha ka raaciyo oo ha ugu bedelo caafimaad khayr qabo, insha Allah.
Jilaaga caanka ee Sooraan Sugulle oo aan hubo inuu wax badan kaa qosliyo kuna madadaaliyo, aan filayo inaad daawato riwaayadaha uu sameeyo, ayaa maanta kaaga baahan inaad allabarigaada aad ku garab istaagto. Walaal, aan u duceyno jilaaga caanka ah oo xanuun daran uu soo food saaray. Jilaa Sooraan Ismaaciil Sugulle oo in ka badan 30 sano ah jilaa caan ah oo looga yaqaano guud ahaan deegaanada looga hadlo afka Soomaaliga ayaa u jiifa xanuunka COVID-19 oo haleelay, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa isbitaal u gaara dadka uu ku dhaco xanuunka COVID-19 oo ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sooraan Sugulle oo da'da toddobaatameeyada ku jira ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo duceeyaan si uu xanuunka ba'an oo dadka waayeelka baabi'iyey inuu Alle ka dulqaado. Alla caafimaad taam ah ha siiya abwaanka. Aan u duceyno walaalayaal, hana ka hagran baryada Alleh. Muuqaalkan sii share garee si bulshada Soomaaliyeed ay ugu wada duceeyaan.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed mar kale waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan, salaad walba ay tukanayaan usoo duceeyaan abwaanka ee Abwaan Sooraan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa weydiisanaynaa inuu caafimaad khayr qabo uu siiyo abwaanka. Daawadayaal, inta barnaamij midkaan la mid ah aan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Macalin oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.